Wax loo dhiibo intaas kuma eka. Garsoorihii iyo xeer ilaalintii waxay u baahan yihiin mar kasta tababar joogto ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamij kale oo ay Dhaxalreeb ku marti qaadayso aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee khibradda iyo aqoon-yahanka aqoonta u leh arrimaha Soomaaliyeed ee waayadii hore iyo waayadan hadda aan ku jirno. Waxaana looga dan leeyahay in waayo aragnimadaas loo gudbiyo da'da farsamo yaqaanada ah ee hadda soo koraaya ama hadda ku jira saaxadda shaqada ku jira. Maanta oo bishu ay tahay 10-kii Agoosto 2022, waxaa sharaf weyn noo ah inaan mar kaleeto aanu halkan ku wareysano Professor Cumar Maxamed Cadow oo khabiir garsoorka ah, kasoo shaqeeyey maxkamadaha Soomaaliyeed iyo xeer ilaalinta labadaba. Waxaana uu maanta yahay macallin ka dhiga maadada
Madkhalka.
Madkhalka ka dhiga Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, oo maanta ka dhiga maadada madkhalka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Professore, waxaan rabi lahayn bal qaybihii hore intaan soo dhamaynay, qaybta maanta waxaanu rabnaa bal inaad noo faahfaahiso tan iyo 2004-tii waxaa dalka siyaasiyan ugu jeestay inuu dhiso nidaamka loo yaqaano federaalka loo yaqaano. Bal inaad isku keen xirto nidaamka federaalka iyo waxyaabaha ka jira iyo caqabadaha hortaagan hirgelintiisa iyo waxyaabaha loo baahan yahay lagu dhaqaaqo. Soo dhawow.
Aada iyo aadaan umahadsantihiin. Muxuu ahaa fursaddan ay siiseen haddii aad tihiin hay-adda muxuu ahaa Dhaxal Reeb. Mar kale inaan kulanno aadaan ugu faraxsanahay. Sida wareysigeennii hore hordhaca u ahaa, annaga wax mar kasta waxaan ka hadlaynaa garsooraan ka hadlaynaa iyo sida loo islaaxin lahaa amba isbeddel loogu sameyn lahaa,
Soo ogoleysiin lahaa.
Iyadoo uu qeyb ka yahay marxaladan kala guurka ah oo laga guurayo hanaan midnimo qaran oo sharciyadiisa iyo seensaabkiisa watay, loona gudbayo hanaan federaal ah oo la qaatay dalka si rasmi loo qaatay. Dabcan wakti bay qaadanaysaa hanaanka inuu dhammaystirmo. Marka qabyadaas ku jirto hanaanka federaalka ah ayuu qeyb ka yahay garsoorka. Marka si gaara waxaan uga hadlaynaa garsoorka Soomaaliya federaalka ah hadda marxaladda la joogo, waxaa ka maqan, caqabadaha hor yaallo, waxyaabaha loo baahan yahay in la sameeyo ayaa inaan wax ka nidhaahdo. Marka ugu horeyso horta waxaan ku horeysiin lahaa garsoor iyo garsoore muxuu yahay. Garsoore iyo garsoor waa hay-adda aan lagu aaminay xoriyaadkeenna, xuquuqdeenna iyo xoriyaadkeenna iyo hantida qofka uu leeyahay inuu gaar ka qabto, inuu waardiyeeyo asagu oo uu ilbaadiyo, ilaaliyo. Ninka laga saaray u xil saaran waay ninkaas. Marka wuxuu noo hayaa, dadkaas waxay noo hayaan waa garsoorayaal iyo xeer ilaaliyayaal. Waxay noo hayaan xil weyn oo wax annaga qiimo weyn noogu fadhiyo oo ah xuquuqdeenna iyo xoriyaadkeenna iyo hantideenna, ummaddan hantideedii ayaa ilaalinteeda ay u xil saaran yihiin. Waa horta garsoorka aan ka hadlayno, maxkamaddii iyo dadkii ku dhex jiray intaba waa horta Mishinkaasi qabaan. Sidaasoo kale hawshaas ay qabaan qiimaha ay noo leedahay darteed, ayagana xormo iyo waxay mudan yihiin iyo in la ilaaliyo sharafkooda iyo waxooda in la ilaaliyo. Marka maanta garsoorka maanta jiro wuxuu qeyb ka yahay marxaladii kala guurka ahay oo la marayo dowlad midnimo qaran laga soo gudbay oo la qaatay hanaanka federaalka oo weli hirgelin waaye. Dabcan shuruucdii oo ma dhammaystirna, shuruucdiisii ma dhammaystirna, weli wuxuu ku jiraa gabidhaclayn ayuu ku jiraa, muxuu ahaa nidaamka iyo hanaankii federaalka ahaa, garsoorkina qayb uu ka yahay. Haddaba isagoo saas ay tahay, garsoorka maxaa caqabadoo haysta? Garsoorkii weli garsoor federaala oo ka hirgalay dalka oo dhan ma jiro. Garsoorka federaalka wuxuu ku kooban yahay howlqabadkiisii magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir, oo ah meesha keliya oo dowladda federaalka ay maamusho, maamulkeeda uu gaaray. Marka waxaan u soconnaa in la taabageliyo. Marka garsoorkii caqabado ayaa haysta. Garsoorkii annaga aan meesha la rabay in la sameeyo, waxaa haddaba caqabadaha oo hortaagan waxa weeye shuruucdii oo aan weli la dhammaystirin waa mid. Go'aanada hadda inta garsoorka uu soo saaro, garsoorka dacwooyinka uu qaadayo, horta hore habsocodkooda oo aada u gaabiya. Waxaa kaloo adag maanta, waktigeeduna uu dheer yahay, go'aanada maxkamadaha ay soo saaraan fulintooda dhib baa lagala kulmaa, wakti dheerna way qaataan. Taas waa mid. Tan kale oo jirto waxa waaye maxkamadihii waxay la daalaadhacayaan oo ay la liicayaan culayska xaddhaafka ah oo dacwadaha dhulka ku saabsan, oo dhibaato weyn ay ka taagan tahay, oo mar gooniya inaan ka hadalno ay ku habboon tahay. Taas waa ay jirtaa. Waxaa kaloo jira garsoorkii in la islaaxiyo haddii la rabo, madax bannaanadiisa horta inay meel taallaan rabaa. Madax bannaanadiisii dhaqaale ahaan inuu madax bannaan yahay oo mushaaharaadkooda iyo waxooda inay ku filan yihiin, amnigoodii inuu sugan yahay, amnigoodii inuu sugan yahay waa lagama maarmaan. Waayo haddii iyagu iyo dakhligooda iyo waxa nolosha ay u baahan yihiin haddaysan kafaala qaadin, waxaad og tahay markii jactad uu dhaco ama dhibaato dhaqaale waxay rabtaa ahaato oo ay dadku jactadaan, karaamada waa daadinaya. Waxaa imaanayo qofka naftiisa suu ku badbaadin lahaa, oo mararka qaarkood waxyaabo aan xalaal ahayna u xalaaloobahayo. Marka in duruufahaas adag horta bal in dadka aan u dhiibanay waxaas qaaliga annaga aan soo sheegnay Noloshooda iyo amnigooda in ayaga naftirkooda la kafaala qaado loo baahan.
Sorry, waxaad tilmaantay in dhibaato ay ka taagan tahay dhinaca shuruucda. Waxaa dalka kan hadda aada loo cuskadaa sharciyadii ka horreeyey burburkii ka horreeyey, lixdameeyadii laga soo bilaabo ilaa waqtigii militariga gacanta ku hayay, xukunka ku hayay. Kuwaasina saad sheegaysay waxay ku jihaysnaayeen nidaam dowladeed oo ku dhisan awood dhexe ku dhisan. Haddana federaalka la gelaya. Waa maxay qawaaniinta ka hor imaanaysa hore u jirtay oo aan la qabsan karin nidaamka federaalka aan la qabsan karin?
Mathalan, horta garsoorka markaan ka hadlayno, garsoorka wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo nidaamka garsoorka, sharci la yidhaahdo oo ka hadlaya maxkamadaha noocyaha ay yihiin, siday dalka ugu baahsan yihiin, darajooyinka ay kala leeyihiin ayuu ka hadlaya, iyo ikhtisaaskooda iyo awooddooda garsoor ayuu sharcigaas ka hadlaya. Wuxuu ka hadlayaa habka garsoore lagu xulahayo, habka loo magacaabayo, habka xilka looga qaadayo, habka muxuu wuxuu ka hadlayaa arrintaas dhan ka hadlaya.
Marka kaas ma jira miyaa hadda?
Waxaa jira kii 60, 74-tii oo kacaanka waktigiisii wax ka dambeeya ma jiro. Sidaa daraaddeed hadda marxaladdan waxay rabtaa maxkamadihii federaalka ah iyo kuwa kale in loo soo saaro nidaam garsoor oo la soco oo federaal ah oo ay kala soocan yihiin awoodihii maxkamadaha federaalka ah iyo maxkamadaha dowladaha hoose, awoodahooda inay kala soocan yihiin, kuwa federaalka ani ayagana darajooyinkooda inay kala soocan yihiin, isla markaasna la helo waddankan loo helo nidaam garsoor, nidaamyo garsoor oo ka jira sida ay iskula shaqayn lahaayeen oo iskula jaan qaadi lahaayeen.
Muxuu ahaa dastuurka wuxuu tilmaamayaa in, maxaan ku dhahdaa, maxkamadaha ay ka jirayaan gobolka, ay ka dowlad goboleedka ka jirayaan, dowladda dhexena ay ka jirayaan. Xiriirkooda dastuurka ma tilmaamayo?
Ma tilmaamayo. Oo hadda sida uu u yaallo waxaa moodaa in laba berkadood oo kale xiran inay yihiin, waxaana inay isu furaadaan oo isa saameeyaana laga rabaa. Kow, awoodahoodii kalama socna oo sharcigan u kala soocaynin iyo ikhtisaaskoodii intaba.
Dowlad goboleedyada markaan soo qaadano, hadda maxkamada ma ka jiraan? Puntland maxkamadeeda ka waran?
Way ka jiraan, laakiin shuruucdii hore unbaa la isticmaalayaa, ay qola la arkay sidooda u isticmaalaysaa, laakiin wax xiriir oo ka dhexeeyo dowlad goboleedyadii maxkamadahoodii iyo maxkamadahan wax ka dhexeeya oo xiriir ah ma jiro. Xiriirkaas ma samaysna. Waxaan kaloo samaysneen, maxaa la yidhaahdaa, xiriirkii dowlada goboleedihii iyo dowladdii dhexe ayaaba qalqiil ah oo asaga naftirkiisii aan shaqaynaynin. Marka wax badan ayaa maqan oo dastuurka ku xiran oo ku xiran baarlamaanka ku xiran. Marka sharciga nidaamka garsoorka in lasoo saaro si bayaana waxaan to loo kala saaro waa loo baahan yahay.
Marka haddii dowladda dhexe nidaamkeeda garsoor maxkamadaheeda ayna ku xirnaan ku dowlad goboleedyada, marka dowladda dhexe laftirkeeda waxay la heer noqonaysaa kuwii dowlad goboleedyada.
Ha, wixii waa kala go'ayaan. Si un in la isugu xiro waay. Midda kale, barnaamijka yaallo oo annagu mid waa inaan qaadano, waxaa la sameeyey baarlamaan qaran oo federal ah. Baarlamaano waxa waaye heerka gobol kuwa ah baarlamaanadaas dastuuraa jira, dastuurka federaalka mooye dastuurka dowlad goboleedkaa jira. Waxaa la rabaa dastuurka dowlad goboleedka inuu Waafaqo, inuusan ka hor imaanin dowlad dastuurka federaalka ah. Dowlad goboleedadan gadaal laga sameeyey ilaa xad waa la waa la eh, ilaa xad waa la waafajiyey weli, laakiin Puntland oo ka horeysay oo ayeen ay weli aysa isqaadana. Sababtana waxa waaye wax la arko waxay ku xiran yihiin referendum in la geliyo dastuurkii inta la isku waafaqo. Laakiin taas naftirkeeda aragtideeda ayay leedahay. Maadaama baarlamaan la sameeyey, sharci dejinta yaan ku ognahay? Baarlamaankan ku ognahay. Dastuurkan wuxuu ka mid yahay shuruucda dalku ka mid yahay. Baarlamaankaneeto inuu qodobadiisa wax ka bedelo, markaas ka dambana ou afti dadweyne loo warsado. Marka gobolada qaar waxa suuragelaysa, laakiin majority-ga la fiirinaya. Dastuurkii la qaato waa in la wada dhowro waa.
Dastuurka wuxuu ka hadlayaa guddiga adeega garsoorka. Muddaa lagu rifanayay in la sameeyo guddigaas la sameeyo. Guddiga sidiisaba muxuu ahmiyad leeyahay? Maxaa carqaladaha hortaagan? Sideena looga bixi karaa dhibaatooyinka hadeertaan jira?
Guddiga waxaa loogu talagalay guddiga adeega garsoorka. Waagii hore waxaa la dhihi jiray guddiga sare ee garsoorka la dhihi jiray. Waa guddi kafaalo qaadayo, damaanad qaadayo madax bannaanida garsoorka, oo garsoorka asagu inuu ismaamulo loogu talagalay. Waagii hore guddiga garsoorka habka hadda dastuurkan uu u sameeyey hab ka duwan u samaysnaa. Waayo badanaa guddiyada waxaa loo sameeyaa xubnaha ka imaanaya maxkamadaha ayaa tira ahaan ka badan sida caadiga ah kuwa kale. Waayo waxa markaasito waxaa la raadinaa garsoorka asagu inuu isxakumo oo asaga uu isxakameeyo aloo. Marka guddigan la sameeyey oo saddex abukaatiyaalka ka imaanayaan, xafiis ku imaanayaan, waxaan waa samaysan yihiin. Waxaa ku jira guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaa ku jira xeeryaalihii guud, waxaa ku jira maxaa la yidhaahdaa hay'addan muxuu ahaa ninka madaxda ka ah ee xuquuqul insaanka, waxaa ku jira ayaa xubno ka ah. Afartaas marka waxay ku imaanayaan xafiis ahaan ayay ku imaanayaan. Shanta kale mid kuwa waxay ku imaanayaan waxay bulshada rayidkay ka imaanayaan. Marka sidaas dadka la isugu geeyey xulidiisa, dadka marka la xulayo waxaa soo xulayo guddigan garsoorka ayaa la rabaa inuu soo xulo oo aqoon iyo waayo-aragnimo iyo wax ku soo xulo ayaa laga rabaa. Ka dambana waa la magacaabayaa oo madaxweynaha markii uu magacaabo in laga ansixiyo baarlamaanka oo ayuu dhigaa. Guddigii hadda ilaa hadda waa caga dhiga la'yahay. Sharcigiisii waa la soo saaray. Sharcigaas wuxuu rabaa dib u baahan yahay, waayo shuruudaha ku qoran iyo tirada ku qoran waa ayaga nafkooda in dib loo fiiriyo waa fiicnaan lahayd. In nidaamkan garsoorka la soo saarana. Midda kale oon micnaha leh waxa waaye garsooraha waa in waaye aragnimo iyo aqoontiisa inay dhisan tahay xagga qaanuunka. Waayo ma ahan micnaheeda ma aha garsooruhu inuu yahay wax la arkay yaqaan, wax la arkay yaqaan maaha, laakiin waxaa u yaalla qaacido cad ayaa u taallo oo dhahayo muxuu ahaa oo aayad qur'aan ah: "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Cid kastuu markhaati ugu yeeri kartaa, khabiir kastuu dhegaysan karaa cilmiga asagoo uusan aqoonin, laakiin cilmigan oo sharciga iyo shareecada inuu yaqaan waayo, in la hubiyo waayo. Nidaamkan garsoorka ah oo la sugaayo Waxaa laga sugayaa marka la xulaayo, ma ahan shahaadad jaamacadood keliya, ma waa la xulaa. Markii la soo xulo oo waa in tababar la geliyo ayuu ku fiican yahay, oo tababarkaas marka imtixaanka marka laga qaado oo la qoro, haddana muddo uu tababar waayo aragnimo ku jiro garsooryaal oo la shaqeeyo, waa soo la magacaabay oo muddo ahaado, muddadaas ka dambe in markaas wax loo dhiibo. Intaas kuma eka. Garsoorihii iyo xeer ilaalintii waxay u baahan yihiin mar kasta tababar joogto ah, sida adduunka kale uu u xalisto inaan u xalisanna waaye, oo la sameeyo dugsiga sare ee tababarka garsoorayaasha iyo xeer ilaaliyaasha.
Hadda machad baa la furay?
Ya.
Machad baa hadda la furay?
Macadkii hadda aawe, ma shaqeynaa waay. Ma in la furo waa ita, laakiin ma inuu shaqeeyo waa macadkaas oo tababarkan garsoorayaasha ayagoo jooga in lagu celiyo oo tababar qaato, oo tababar qaato, oo shahaadooyin qaato, oo waa mar kasta uu ku jiro cilmi raadinta, uu ku jiro, uu ku mashquulo. In jaamacadaha dadka dhiganayo, maxkamadaha iyo ayaga iyo researchkooda la isku xiro waay. Macadkan micno gooniyu ku fadhinaya. Garsoorahanayto habdhaqankiisa adiga see ku ogaanaysaa? Xukuntada uu soo saaray haddaan daraasad lagu samaynin. Kaliya ma ahan darajooyinka oo maxkamadaha oo isa saxaya kaliya ma ahane, xataa xukunka uu soo saaray in research lagu sameeyo waay. Wax badan marka aqoon ahaan ma dhisan yihiin? Waa caqabadaha jira waay. Ma lagu kalsoonaan karaa? Ma garsooraha maanta jira aqoontiisa ma diyaarsan yihiin dadka garsoorka ka shaqeeya? Waxay raaliyaha ama wax horba ha ahaadee. Ko aqoontu waxay kaloo ka maqan tahay dadka howlwadeennada ka ah maxkamadaha oo ka shaqeeya, oo kaaliyaha iyo garsiyaalka ay ugu wen yihiin oo ugu mudan yihiin. Kuwaas ma tababaran yihiin? Waay kuwaasaa waxaa la rabaa aqoonteeda inaa heer jaamacadeed xitaa in la geeyo. Waayo ninka kaatibka ah oo muxuu ahaa kaaliyaha la leeyahay, waxaa la rabaa garankan gartaan la qaadayo, dhegeysiga garka qaaca lagu qaadaya, guddoomiyay leedahay, dad baa ka qayb galaya, dood qoraalkii qofkii samayn lahaa waa inaysan dhaafin wax yar, xataa inaysan dhaafin wixii aan la rabin in meesha lagu tilmaamo. Garsooraha sheegayo ka saar dhahayo. Maxdarka marka la qoraayo, cid kastoo akhrisato dacwaddaa sida loo qaaday, qaabka loo qaaday inay ka dhex muuqato waa maxdarka. Xukunka iska dhaaf. Ma ka gaarsiin karaa qofkan? Ma haysayaa cajalad yar oo inta ku rido oo hadhow transcript uu ka sameeyo? Ma haystaa qalabkaas? Maxmad ma jooga? Asaga aqoon ma u leeyahay ninka kaatibka ahaa? Marka in badan waxa waaye dadkii in la diyaariyo waaye, ama garsoore ha ahaado, ama kaaliye ha ahaado, ama xeer ilaaliye ha ahaado, qofkii waa inuu u diyaarsan yahay aqoon ahaan, qalabka meesha jirane in uu yahay qalab casriya oo lagu shaqaynayo oo isticmaalkiisa maaragtay uusan xadadnayn. Dhankaas aqoonta iyo waxaa in laga kaabo wey. Ee garsooraha maanta waxyaabaha ay ka cabanayaan waxaa ka mid ah ammaankooda inuusan sugnayn. Waayo adiga saddexdan hay-adooda dastuuriga ah, baarlamaankii iyo fulintii iyo garsoorkii, saddex hay-adood waaye. Hay-addanne waa maxkamadaha laga hadlahayaa, wax kale ma aha. Kuwa saas ay u ilaashan yihiin, ma u ilaashan yihiin kan? Ma isku dheelitiran yihiin? Ko caqabada kaleeto jirto waxa waaye waa qofkan Haddii asagu uu akhlaaq xumaado oo wixii intay ka tan badiyaan oo meesha uu ka baxo, dhibka ka imaanayo waa ka weyn yahay. Waayo fasaadka kaa gala garsoorka kaa gala ma baxa la yidhahdaa, kaas waa u dhimanaysaa. Waayo fasaadka muxuu ah, ama eex ha ahaado ama laaluush ha noqdo, oo qofkii ninka uu kibir u geeyo. Ha nuqdada kaleo meesha ku jirta waxa waaye oo guddigan adeega garsoorka loogu baahan yahay, dadkan yaa dabagelaya, yaa indhaha ku haynayo, yaa kor joogtaynayo, haddii uu khalad gala yaa ku qabanayo. Dad haddaa inta shaqo u dirsatid aadan cidna ka daba dirin. Askarta xataa waxa marka loo diro militariga wuxuu qabaa bolisiya military kuwa la yidhaahdo oo maxkamadoodii waxoodina waa u joogtaa. Yacni waxa weeye qofkan qof korjoogtayna wixiisa ku fiiriya waa loo baahan yahay. Guddigan garsoorka saasuu muhiimadda ugu weyn uu leeyahay kaas waay. Isla markaasna xuquuqdoodana inuu ilaaliyo, kii mudan in la dalacsiiyo, in la dalacsiiyo oo waxyaabihii uu qabtay iyo aqoontiisa iyo maalin la arka la wado ninka garsooraha in lagu dadaalo weeye. Waayo waxa waaye waxa uu hayo ayaa wax, laakiin maanta suuqa waxa u yeelana wax fiican maaha. Maxkamadihiina markii hoos loo fiiriyo wax weyn kama socdaan, dhib baa ka imaanaya bulshada. Waayo xukun la arko oo dhaco, sababta ugu weyn oo xukunada ay ku dhacaan waxaa ka mid ah cadaalad darradaa ka mid ah. Kow, waraysi hore waxaan ku soo sheegnay qofkan oo garsooraha ah marka la yidhaahdo ilaalintiisa iyo maaragtay isagu inuu anshax leeyahay waa lagama maarmaan waaye. Laakiin aqoontiisa iyo anshaxiisa waxaa lagu hubin karaa guddigan inuu korjoogtaynta leh oo dallacaadiisii ay ku xiran tahay. Jaranjarooyinkan la korahayo oo garsoorka ah oo darajada koowaad, darajada labaad, darajada saddexaad, garsoorayaasha waa inuu kasoo dhex baxaa qofka. Qofka xagga aa geynayso waa inuu waaye arrimahan jaranjaradan inuu ku yimaadaa la rabaa. Qofkii la socon lahaa oo inuu mudan yahay in la dallacsiiyo ma guddigaasayto saasuu muhiim u yahay. Xubnaha aad laga dhigayane xubno la tuujiyey oo sharafka garsoorka wax la arkay ilaalinaya inay yihiin aqoon aniga naftkooda wax sixi kara. Waayo macadka la leeyahay waa la samaynaya, xubnaha ugu waaweyn curriculumkiisa, manhajkiisa waxaa diyaarinayo waxaa ku jiro guddiga oo adeega garsoorka ku jira, xubnihiisii baa ku jira. Waayo guddigan garsoorka yaa ku jira? Dad waaweynaa ku jira. Waxaa ku jira maxkamadda dastuurka xubnihiisiyaa ku jira, xubinta ugu muhiimsan guddoomiyayaa ku jira. Marka xubnaha ugu waaweynaa meesha ku jira, sidaa daraaddeed manhajka ayagaaba dejinaya. Waxaa lala kaashan karaa dad kale oo khubaro ah ayaa lala kaashan karaa. Midda kale, annaga marka laga hadlaayo sharci laga hadlaayo, sharciga haddii aan dadweynaha lagu wacyigelinin oo aysan qaadanin dhaqan ahaan aysan u qaadanin, sharci maaha, ma noqonayo. Ashareeca diinta islaamka qofka mutadayin waay, okay, laakiin inuu mutadayin yahay waxaa asal ka ah inuu isku dabaqo asaga. Salaada tukada, kan sameeyo, kan sameeyo, kan sameeyo, waxa ay farayso inuu fartoomo laga rabaa.
Haddii marka adiga sharciga marka la leeyahay dhaqankaada iyo waxaada inuu waafaqsan yahay marka hore oo lasoo saarayo, waxaa loola leeyahay inaa adiga ka dhaqan yeelatid sharciga. Inaad ka dhaqan yeelatid waxay u baahan tahay in dadka la baro. Dadka haddaan la barin, hadhow meel cidle uga cararayaan, sharciga naftigiisa ka tegayaan. Maxay uga tegayaan? Marka kay yaqaaniin oo dhaqanka u noqday keliyay soo harayaan. Dagaalka sokeeye marka uu dhacay, caawa sharciyaa isweydiiyey. Waxaa la aaday xeer Soomaaligii iyo waxaa la aaday iyo shareecadayaa la aaday. Kuwaas waa la yaqaanaa, waa xabsan yihiin. Kow, haddii dadku lagu dhaqo sharciga lagu dhaqo, dhib weyn ma ka imaanayo. Ayadoon dowlad jirin oo fawdo ay jirto, Sheekh Cali, muxuu ahaa, Sheekh Cali Dheere maxkamadda halkaas ka furay, waa lagu kala nastay. Hadda waxaa suuragelayso inay masaajid ku wada tukadaan, midow gacan ka gooyey iyo asagii, waxba layskuma haysto. Markee qofkan waa og yahay asaga inuu dembi galay. Marka waxaa la rabaa waxa haddii kale sharciga adiga aad dhigatay, haddii dhibaata timaado, dadka haddaan la barin oysan ka dhaqan yeelanin, sharci ahaan uma yaqaanin. Waa muhim waaye in dadka oo in laga howl yareysto ma ahan, dadka in lagu wargeliyo. Taas waa halkeedii waaye. Marka islaaxan la sameynayo, guddigan guddi muhim waaye.
Waxaa ka hadlaysay sidii looga soo guuri lahaa nidaam qaran oo hal meel laga maamulayo, loo soo guuri lahaa nidaam federaal loo soo guuri lahaa. Waxay u baahan tahay wax badan.
Shuruucdii federaalka ahayd oo dastuurka lagu hirgelinayo, shuruucda federaalka in la soo saaro waay. Masalan, baarlamaanka federaalka ah ka soo qaad dhulka. Dhulka maalinaan ka wada hadlaynaa, laakiin dowladda federaalka, dastuurka federaalka muxuu dhahaa? Waa hantida ugu weyn, khayraadka midda ugu weyn waay. Korkiisa, dushiisa, hoostiisa, wixiisa ayaa asaga waa. Qaabka loo bixinayo, qof la arka wuxuu xaq u leeyahay meeluu dego, meeluu wax samaysto, wax uu u baahan yahay, wax xaqan uu leeyahay. Dhulka la qaybinayo, dowladda federaalka shaqadeeda maxay tahay? Baarlamaanka federaalka wuxuu leeyahay waa inuu dejiya maqaayiistii, cabirkii iyo oo ku dhisan cadaalad iyo sinaan ku dhisan ayaa laga rabaa. Ama mabaadi'dii sinaanta iyo cadaaladda dhulkan oo wax lagu qaybin lahaa, macaayiirtaas inay dejiyaan yaa dhulka bixinayo? Waxaa bixinaya kuwii hoose oo la raba inay u hoggaansamaan baarlamaankii dhexe ayuu u hoggaansamayo inay sharci u samaystaan iyo qaabab ay ku bixiyaan. Aloo tashriici federaalka ahaa micnaheeda ma aha isaga inuu wax la arka samaynayo. Mararka qaarkood mabaadi'dii uu dejinaya, mabaadi'da fulinteeda qoladaasaa laga rabaa. Wixii haddii aan marka hore la kala soocinin, dhibaatadeeda leedahay. Hadda waxaad arkaysaa dastuurka wuxuu ka hadlahayaa xuquuqda bini aadamka ka hadlaya. Xuquuqdaas bini aadamka waxaa lagu mutaystaa inaad bini aadan tahay, adoo nool oo bini aadan inaad dhalatay ayaa kow markaas waaya. Xuquuq la isa siiya ma aha, waa wax Ilaahay oo kugu deeqo waaye. Xuquuqdaas ilaalinteeda dowladda federaalka ah xil ka saaran yahay. Ka waran hadduu intihaa ku sameeyo dowlad goboleedka uu ku suubiyo? Dowladda federaalka maxkamadaheedii iyo dadka qaabishanaa ma ku qaban karaan? Samaysid waay. Ilaa hadda waxaa lagu leeyahay hadda ma meel ku qoranta male xuquuqul insaanka inaa adiga aad leedahay Dastuurka saas haye waaye muwaadinnimadii meeqay maray? Muwaadin oo dowladda hoose waa tahay, muwaadin oo dowlad goboleedka waa tahay, muwaadin oo qarankiina muwaadina u tahay. Hadba meeshaad joogtid ayaa muwaadin nooc ahaa tahay adiga. Laakiin muwaadanka federaalka ah xuquuqdiisa ilaalinteeda yaa iskale? Gobolow joogaa, laakiin maxana waa yahay muwaadin federaalna waa yahay.